Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo sida oo kale magaalada Baydhabo. Waxaanu sheegay in Qaramada Midoobay ay caawin doonto dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay 7 dal oo ay Soomaaliya ku jirto oo uu hore Maraykanku xayiraad ugu soo rogay dhanka socdaalka. Mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxa ay soo dhoweeyeen muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaasana waxa ay riday xukumo kala gedisan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagan uu socdo. Hase ahaatee intayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaaba ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo sida oo kale magaalada Baydhabo. Waxaanu sheegay in Qaramada Midoobay ay caawinayaan dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu saamaysay. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo boqoshadii ugu horreysay ku yimid Soomaaliya tan iyo markii la magacaabay. Madaxweynaha ayaa xogayaha kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen nabadgelyada iyo abaaraha ka jira dalka ee galaafatay nolosha dadka iyo dunyada. Waxaana uu madaxweynaha sheegay in ujeedka safarka xogayaha ay ku salaysan tahay sidii u qiimeyn lahaa musiibada abaareed ee ka jira dalka iyo inuu beesha caalamka u gudbiyo dhibaatooyinkaasi si ay gacan u geystaan.
Abaaraha uuna runtii waxaa looga taageeraa uu ka geysan karo, uu ka geysto adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu leeyahay.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in ay ka dhigan tahay safarka uu ku yimid Soomaaliya sidii uu u qiimeyn lahaa macluusha abaareed ee ka jira gobolada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in magaalada Baydhabo uu tagayo si uu u qiimeeyo dadka Soomaaliyeed ee la ildaran cudur shuban-biyoodka iyo macluusha abaaraha. Waxaan go'aansaday in aan safarkeyga ugu horeeyey tan iyo markii xilka la ii magacaabay ku imaada Soomaaliya. Waxaan safarkeyga ugu horeeya booqanayaa Baydhabo si aan u xuraansado abaaraha ba'an ee ka jira meelaha qaar ee dalka Soomaaliya. Waxayna beesha caalamka doonaysaa, mudane madaxweyne, in ay taageero xooggan ka geysato caawinta kumanaanka dad ee u baahan gargaarka degdega ah. Toddobaadkii tegay shir ka dhacay magaalada New York waxaa lagu go'aansaday in gurmad loo sameeyo 4 waddan oo ka jira xaalad abaareed oo aada u daran. Afartaas waddanna waa Koonfurta Suudaan, Nigeria, Yemen iyo Soomaaliya.
In four countries in the world, in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.
Beesha caalamka ayuu sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in taageero buuxda ay ka geysanayso sidii loogu gurman lahaa kumanaanka dad ee xaaladaha daran ku haysata qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya.
For $825 million.
400,825 milyan oo doolarka Mareykanka ayay beesha caalamka ugu talagashay in ay ku taageerto 5.5 milyan oo haysta macluusha abaarta muddo 8 bilood gudahood.
Does not deserve.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta, ay bilaabeen ururinta lacago lagu doonayo in lagu samata bixiyo dadka macluusha abaaraha haysata iyo deegaanada ugu daran ay abaaraha ka jiraan. Waxaana rajeynayaa, buu yidhi, in ay beesha caalamka ka qayb qaataan ugurmidda dadka Soomaaliyeed.
Soomaalida meel kasta ay joogaan Waxay bilaabeen horta inay lacag aruuriyaan, hadday yihiin dadka diasporaha jooga oo meel walba ay bilaabeen in lacag ka aruuriyaan. Waxaan hubaa lacagahaas inay gaareen meelaha qaarkood oo dhibaatooyinka ka taagan yihiin. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, beesha caalamkuna inay hadda bilaabaan in ay gaarsiiyaan gargaar meelaha uu dhib ka jiro.
Abaaraha ba'an ee ka jira dalka ayaa moodaa weli inay sii daba dheeraatay, waxaana Antonio Conte oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray uu tegi doonaa magaalada Baydhabo si uu usoo qiimeeyo xaaladda guud halkaasi ka jirta. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdigan uu horkacayay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa uu ku yimid magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaana wafdiga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Baydhabo soo gaaray ku helinayay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Waxa uuna Antonio Guterres salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qeybtooda saddexaad ee Baydhabo ku sugan. Salaan sharaf iyo soo dhoweyn kadib, waxaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna madaxda Koonfur Galbeed warbixin ay ka siiyeen xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres xaaladda abaarta ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kulan isugu jiray isxog waraysi iyo warbixin dhiibid si wadajir ah waxaa saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana hadal ka qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u sheegay in xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya ay tahay mid u baahan in si dhab ah wax looga qabto, xogeyahana ay kala hadleen sidii abaartaasi loo samata bixin lahaa dadka ku dhibaatoobay.
Wakiilka secretary generaalka iyo dowladda federaalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan safiirka iyo inta la socoto o dhan iyo wasiirada iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, runtii aad iyo aad aan uga faraxsanahay wafdigan imaashihiisa maanta oo maanta yimid, asigoo u yimid waxa Soomaaliya ka socda, gaar ahaan gobolladan dhibaatooyinkan ka socota inay ogaadaan. Way maqleen, wayna ogaayeen, laakiin haddana inay indhahooda ku arkaan, ay dadka la qaybsadaan runtii dadaalka ay ka wado arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhibka maanta jiro. Annaga waxa ugu horreeya oo maanta aan u baahannahay waxa waaye dadkayaga dhimanayo oo baahida u dhimanayo, cudurka u dhimanayo, in lala soo gaaro kaalmo bani aadan. Kuwa dowladiidka ah oo dhibaatooyinka jidadka ku jiro oo dadkaas in wax la gaarsiiyo diidanna lagala dagaalamo oo laga celiyo. Runtii dhibaatada taasaan maanta aan rajaynayna in wax badan laga qabto. Mar haddii secretary generaalka, Ilaahay weyn oo ninka weyn male, hadda UN-ka ninka ugu weynaa waaye, mar hadduu secretary generaalka uu yimidna, waxaan rajaynaynaa in caalamka dhegihiisa iyo indhihiisaba ay soo wada aadi doonaan inta taasna ay wax badan qaban doonto. Hadda nafteeda kaalmo badanaa loo geystay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa hay-adihii kaalmada geystay oo wax badan ka qabtay iyo dadka individualska wax ka qabtay iyo dowladda federaalka siday dadaalka badan u gelisay, ayadana waa u mahadcelinaynaa. Dhammaan inta wax qabatayna waa u mahadcelinaynaa. Inta wax ballan qaadayna waxaan leenahay, walaalayaalow, wakhtigeedaa la joogaa, ha lala soo gaaro ummaddan, ummaddan ha lala soo gaaro dhibaatada ku jirto runtii.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa xaqiijiyey in sababaha Soomaaliya u yimid ay ka mid tahay garab istaag dhab ah u muujiyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii indhaha beesha caalamka ay ugu soo wiicin lahaayeen xaaladda macluusha ee ka jirta Soomaaliya.
My deep solidarity and the solidarity of the United Nations to the people of Baidoa and to the people of Southwest State.
Waxa aan halkan u joognaa inaan idiin muujino garab istaag qoto dheer iyo midnimada Qaramada Midoobay ee ku aadan dadka reer Baydhabo iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya sida nasiib darrada ah ay abaartu dhibaato aada u daran ay ugu geysatay, iyadoo ay gelisay xaalad aada u khatar badan. Halkani sidoo kale waa meelaha fuuqbaxa iyo shuban biyoodka ay khatar geliyeen shacabka gebi ahaanba. Waa muhiim in beesha caalamka ay taageero dhaqaale ku taakulayso, taasi oo lagu xaqiijinayo wada shaqaynta dowlad goboleedyada, maamulada degmada, dowladda dhexe, hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada aan dowliga ahayn. Dhammaantood waa inay ka wada shaqeeyaan oo ay isticmaalaan xirfadaha aan hadda haysano.
Waxaan wada shaqayn dhow oo buuxda aanu leenahay hay-adaha dhammaantooda. Haddii aan helno taageerada beesha caalamka, awood ayaan u yeelanaynaa inaan ka jawaabno xaaladaha degdega ah ee ay sababeen abaaraha, xaaladaha degdega ah ay sababeen fuuqbaxa iyo shuban biyoodka. Laakiin islamarkaasina waa in laga caawiyaa gobolladan sidii ay ugu adkaysan lahaayeen aafooyinka mustaqbalka dhow, ayna awood ay ugu yeelan lahaayeen sidii ay isaga badbaadin lahaayeen abaaro kale oo cusub ee mustaqbalka imaada. Waxa aynu u baahannahay inaan ka wada shaqeyno ma ahan keliya gargaarka bini-aadamnimo, balse horumarinta sidoo kale waa ujeedkeena ugu muhiimsan. Annaguna waxaynu bixinaa taageero buuxda oo aan siino dowladda dhexe, AMISOM, si ay kor ay ugu qaadaan ammaanka gobollada dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa gobol u muhiim ah mustaqbalka Soomaaliya. Aad baana u mahadsantihiin.
To the new droughts that improve the security conditions in this region that is a very important region for the future of Somalia. Thank you.
Imaanshaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada Baydhabo waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in 48 saacadood gudahood 110 ruux ay ugu dhinteen cudurro ka dhashay abaaraha deegaano hoos yimaada degmada Baydhabo ee Awdiinle iyo Goofgaduud Buurey. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo.
Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xayiraadda ay dowladda Maraykanka ku soo rogtay toddoba dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Waryahayga Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo wax laga weydiiyey xayiraadda socdaalka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saaray lix waddan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadlayaan madaxda Maraykanka sidii looga kor qaadi lahaa xayiraaddaasi shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in gudaha Maraykanka ay ku nool yihiin shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaas oo ka qayb qaata horumarka, nabadgelyada iyo kobaca dhaqaalaha ee Maraykanka. Waxa uuna mar kale ku celiyey in dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ay ka wada shaqaynayaan sidii looga kor qaadi lahaa amarka joojinta socdaalka ee Maraykanka ee saaran Soomaaliya.
We have a large community. There is a large Somali community in the United States.
Mujtamac Soomaaliyeed oo aad u ballaaran ayaa ku dhaqan gudaha Maraykanka oo aan hubo inay siyaabo kala duwan kaga qayb qaateen koboca dhaqaalaha ee Maraykanka iyo arrimaha kale ee bulshada. Waan kala hadlaynaa kaalinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhibaatada wada waa tiro kooban oo aad u yar. Arrimaha ammaankuna waxay ii yihiin muhiimadda koowaad. Taasina waa sababta aan ammaanka had iyo jeer kor ugu qaadayno gudaha Soomaaliya. Waan ka wada shaqaynaynaa dowladda Maraykanka sidii nalooga kor qaadi lahaa arrimaha xayiraadda ee socdaalka.
We have to work with the U.S. government to see that this ban must be lifted.
Hadalka madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaya kadib markii madaxweyne Donald Trump uu soo saaray amar kale oo xayiraadooda lagu joojinayo lix waddan oo ay Soomaaliya ka jirto, taasoo uu ka saaray waddanka Ciraaq oo markii hore toddoba ku ahaa. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Taliyaha booliska ee degmada Buurtinlana waxa uu digniin adag u diray waalidiinta ku dhaqan degmadaasi, taasi oo ku aadan caruurtooda, sida faahfaahinta warkani uu noogu eegayo wariyahayaga Mawliid Maxamuud Kooshin.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay dhalinyaro muddooyinkii dambe moobilada ka dhacaya dadka shacabka, gaar ahaan masaajida xilli salaada lagu jiro.
Ilma adigu aad dhashay oo lacagta fiiga aad bixinaysid oo iskuulkii aad u diraysid oo iskuulkana aad ahayn baabuurtii laamiga haysay dhacahayo xadahay. Hadda waxay soo baxday in moobiladii iyadoo la tukanayo intay soo galaan masaajidyada la cayrsado oo ay soo dhacaan moobiladii. Meelaha ay ka gadanayaan waad ogtihiin oo ayagu ay gadanayaan. Ilmahaaga adigu moobil uma aadan gadin, inuu soo xaday moobilka qaaliga ah oo anaguma aanan wadan oo cid wadataan la arag, ganacsado waaweyn ma ahana dhaqaala haysatee, dee waad garan kadha haddaadan tuug ahayn. Waxa weeye ilmahaaga inaad moobilka ka qabatid, aad tirahdo waryaa xaggabaad ka keen. Marka waxaad tidhaahdo controolka aad saadid, Waa yaraanaysaa ciyaalka waxqaadashadooda iyo tugadooda.
Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay soo qabteen dhalinyaro gudaha magaalada ku ciyaarayay waxyaabaha dhaqanka ka soo horjeedo.
Oo magaalada dhexdeeda soo tegayo oo khamaar ku dheelahayo, laadhuu ku dheelayo, lacag kala qaadanayo, lacagta adigu aad soo siinaysid ku cayaarayo. Ka warqaba ilmihiina oo waxaad uga warqabtaan islaam walba iyo nin walbooba ilmaha waxay qabanayaan iyo waxay qaadayaan iyo waxay dhiganayaan waa inaad ogaataan. Waalidka intaasaan leh. Macallimiinta dugsiyada waxaan leeyahay, anugu macallimiinta dugsiyada si badan baan ula socda. Ujeeddada ugu dambaysa waxa weeye keliya inay mushaar ka qaataan dadka waalidka oo fiig. Inuu ardaygu yimaado iyo inuusan imaan ma kala jecla, waayo wax danaho ay ka leeyihiin inay lacagtaa mushaarka ah ka qaataan oo fiiga maadaama dowladda aysan bixinahayn oo waalidku bixinayo, ma ahana waalidka inuusan ku taroona. Macallimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaabo oo waxaad qaadanaysaa xalaal waa inay idiin noqdaan.
Siciid Cabdi Kurtun, taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, ayaa dowladda Puntland ugu baaqay inay dib u dayactir ku sameeyaan saldhigga, maadaama uu aada uga muuqdo dayac, sida uu sheegay taliyaha saldhigga degmada Buurtinle.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa Puntland, Buurtinle waa la ilaaway, saldhigeedu waa burbursan yahdo, meel haba yaraate ee wax lagu xiri kara male. Waa arkaysana wasiirka ugu dambeeya, wasiirkii wasaaradda maaliyadda noo yimi, dushay ka doorasho, rehabilitation male. Waa magaalada aada u weyn oo 40 iyo dhowr tuulaa hoos timaada. Hal baabuur yaa ka shaqeeya, kuweeda kale waa fadhiyaan. Baabuurka kalaa jirada waa fadhiya, muddo badan buu fadhiya, asagiina wuu hallaabay oo waa fadhiya. Wax lagu shaqeeyo ma jiraan, wax gaadida male. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa Burtinle in loo soo jeesto, Burtinle shabaqle in loo helo, shabaqle boliisku leeyahay. Meelo waxaa jira meelo ay ka population wada taado shabaqlayaal. Shabaqlayaasha waxaa suurtooda meel inay iska yaaliin. Waxaan ka codsanaynaa baabuur shabaqlayaala waa in la keenaa Buurtinle. Waa in jeelasheeda Buurtinle meel aysan isugu filaato dadka wax looga qabto oo ciyaalkaan aysan u daadan oo aan lagu ceeboobin. Waa in loo helaa meel ciyaalka iyo dadka lagu xafido.
Ciidanka booliiska degmada Buurtinle ayaa waxay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa deeq lacaga waxa uu ka guddoomay dhalinyaro si iskooda isu xilqaamay. Deeqdani ayaa waxay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa deeq isugu jirta lacag, raashin iyo sida oo kale dharka la xidho waxa uu kala wareegay dhalinyaro si iskooda isu xilqaamay. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu guddoomiye u yahay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Somaliland. Deeqdani ayaa dhallinyaradu waxa ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii deeqdani soo gaadhsiisay guddida abaaraha ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maanta waxaan wareejinaynaa alaab dhan hal tan oo isugu jirta raashin iyo bustayaal, koodhadh, maryo la gashado iyo raashin oo hal tana. Waxaan kaloo wareejinaynaa lacag kaasha oo ah 6 milyan oo lacagtiina Somaliland ah iyo lacag kale oo kaash ah oo dhan $11,116.
Waqtigii aan lacagtii intan soo ururinayna soo qaadanay, waqti badan bay qaadatay. Dadkeenina aad bay u dhibaatoonayaan, maalin walba qof baa gaajoonaya lanoo soo sheegayaa. Marka waxaan go'aan ku gaadhnay wixii aan imika hayno inaan ku wareejino guddida taakuleenta abaaraha, hadhow toolana aan la shaqayno oo wixii dambe aan howla sida wasaaradda aan imika joogno, wasaaradda madaxtooyada ballanqaad bay noo samaysay. Marka weli ballanqaadkeen waxba nagama soo gaadhin.
Kolley mas-uuliyad ba qofba saaran, qof walba reer Somaliland mas-uuliyad baa ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa. Qof walbaana wuxuu gudanayaa waajibaad, intay doontaba ha la ekaatay waajibaadkaasi, waana inta uu karo ee awooddiisa. Dhallinyaradani maalinta isu imanaysay waxay isugu timid hal ujeedo, iyagaan intooda badan aanay is aqoon, laakiin danta waxa keliya ee kulmiye waxay ahayd sideen dadkeena ugu adeegnaa.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, ayaa waxa uu uga mahadnaqay dhallinyaradani sida iskooda ay isu xilqaamay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
Ama wakti ka mida wakhtiyadiisa inta uu isticmaalo. Haddaynu maanta millions yaan nahay Somaliland ayaan nahay, haddaynu maalin nin walba intuu ama waxa faakahadiisa ku bixinayo oo jaad iyo mukhadaraad aan loo baahnayn ku bixinayo ama cuntada daruuriga hal waqti aynu hurno, waxay noqonaysaa wax lacag wax badan qaban karta. Dabeedna dadkeenaa dhibaataysana maanta haraadku maarata la il daran, gaajo la il daran, maarata caafimaad la il daran, waxay taraysaa wax badan bay u taraysaa. Waxaana maanta wax yar maaha, waxa weeyaan ugu yaraan 2000 iyo jeer kun oo laba iyo 2000 iyo in ka badan oo qoys bay maarata ay maanta lacagta ay nagu wareejiyeen ayay wax ka taraysaa. 2000 oo jajar qoysna wax yar maaha. 2000 oo qoysood min lix qof ka soo qaadeen, waxa weeyaan 120,000 oo qof weeyaan maanta inta ay maanta halkaa ku wareejinayaan ay isku ilqaameen ay quudinayso.
Wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliyana waxa ay ugu baaqday in dadku ay cashuurta bixiyaan. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkani inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbur, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Baydhabo, waxa uu kaga warbixiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed muddadii ay jirtay. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray ganacsatada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu sheegay inay gacan ka geystaan hanaqaadka iyo horumarka maamulka Koonfur Galbeed uu ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbur oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in ay bixiyaan canshuuraha ku waajibka ah si maamulka uu u sameeyey horumar la taaban karo. Waxuuna sheegay in ganacsatada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ama hantida kule inay isku soo diiwaangeliyaan muddo 15 cishaa laga bilaabo 15-ka Maarso ilaa iyo 1-da Abriil.
Shirkan jaraa'idgeeka una qabado hayno wali ka saabsanyaa wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed oo mayla eraay diyaaridii barnaamijka laku qaadaw, mayla eraay canshuur laku qaadaw dalkan, taas oo mayla eraay dadaal dheer system shay la hangmari, maadaama dowladii shaqeeyo korna canshuur la'aan ini laku qaado dalkan canshuur laku qaado. Canshuurihii horey liin qaada jari canshuuro ku bedelan. Canshuuraha may waaha intii hata ku hor haytay intii Koonfur Galbeed la dhisi canshuuraha la qaaday wadada keliya yahaytay. Hata wali in insii gudubna fadaane in canshuurihii la gorodaay laku qaada jiray ganacsatada, dukaamada, shirkadaha, xawaaladaha, bangiyada goonoliinley, dhammaan intiiba canshuuro ka waajibtay shaqaalaha ini un mayl raay bilaaw yaa ujeedadaana ata. Insha Allahu wali fadaanaha ini taasayna walbadan haka kordhiido horumarka dalka haka kordhiido ya rajeeyana. Ilaahay hooba eroon way fadaanaha ini ganacsatada canshuurta ka waajibtay dowladda canshuur laan ma shaqeeyo korto. Dowladna haddii la aro dadweynaha waay isu may la raay dowladda luwaaji ee ka dhaqaaqas. Marka ganacsatada wali fadaane ini dadka canshuur bixiyaasha ah caalamka ka faane aan canshuur biya ahaa yaa ree ka faane dadka may la raay horumari dalsho wali ka hormaray canshuuryo biyeen. Marka ganacsatada wali fadaane ini canshuurti waajibka ka hayti dalkasho ini laka hormari hayti ini biyaan. Jadwalkaas wasaaradda samayti sidii liin qaadan lahaay iyo wali laka qobadan lahaay i horumarka dalka may la raayay sidii liin la tiigsadi lahaay canshuuraha iyada. Wali fadaane ini registration la suubiyo 15-ta Maarso gee ata laku bilaaw ini ganacsatada dhammaantiya, dukaanleyda, dadka ka shaqeeya may la xawaaladaha, dadka ka shaqeeya shirkadaha, dadka ka shaqeeya xoolaha, dadka may la raaya intiiba canshuur may la raaya ka waajibti ini has registrayaan ee bangiga yaa ku furanyi may la raaya registrationka.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed ayaa noqonaysa tallaabada haatan ay qaaday midii ugu horreysay ay qaado tan iyo intii la unkay, waxaana wasiirkeeda uu sheegay in wasaaradda horey aysan u qaadi jirin canshuuraha. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV iyo Radio SBC, Baydhabo.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda waddooyinka ee Puntland ayaa maanta xilkii si rasmi ah ula wareegay.
Waryahayaga Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa faahfaahinta warkani Garowe nooga soo dirtay.
Gudoomiyihii hore hay-adda wadooyinka Puntland oo digreeto madaxweyne 3dii bisha xilka looga qaaday ayaa waxa uu maanta xilka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland oo noqon doona si hayaha xilka gudoomiyaha. Xafladda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo hay-ada ay bahwadaag yihiin hay-adda wadooyinka Puntland. Maxamuud Cabdinuur Aadan, gudoomiyihii hore hay-adda wadooyinka Puntland oo maanta xilka wareejiyay, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay 4tii sano uu xilka hayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxyaabaha uu hadda wareejinayo.
Waxa weeye waxaan wareejinayaa maxay yihiin? Maxamuud muxuu la tegay? Xambaa imaan ka dhah inaan waxba la tegin maan rabaa inaan muraayadda horteeda ummadda reer Puntland u sheego. Waxay isugu jiraan agabka aan wareejinayo documents reference ah oo mashruucu leeyahay iyo agab mashruucu leeyahay oo anugu aan gacanta ku hayay mas-uulka ahaa. Waxaan wareejinayaa heshiiskii shirkadda ku guuleysatay iyo hay-adda wadooyinku ay geli doonaan oo dukumentigaas ballaaran ah. Mudane guddoomiye, iga guddoon, iga guddoon. Dukumentigaas waa heshiiska hadda miiska saaran oo meesha hadda shaqadu ay maraysa ah. Waxaa jira financing agreement waxa la yidhahdo, heshiiska annaga iyo GIZ noo yaalla oo aanu ku wada shaqaynaynay, iyo listigii shaqaalaha GIZ mashruuca loo qaatay, iyaguna halkaana ku jiraan. Mudane guddoomiye, iga guddoon. Waxa weeye waa heshiiskii PHA iyo GIZ u yaalay. Waxaa jira tender processkii intii ay loo tartamaya mashruucaas, tender processkii intuu soo maray. Waa waxyaabaha haddii berri hanti dhowr yimaado ee la rabo in laga jeegareeyo hay-adda, halkaasay ku jiraan. Guddoomiye, iga guddoon. Computer laptop ah oo ay ku jiraan softwarekii accountantiga oo applicable ku ah GIZ, isaguna waxa weeye wuu soo arkay, wuu la wareegay. Xafiiska GIS SRMB PHA oo qalabkii, miisaskii, kuraasi yaalaan, guddoomiyuhu waa soo arkay.
Gudoomiyihii hore ayaa intii uu xil wareejinta ku jiray waxa uu wareejiyey lacagta ay hay-addu leedahay ee ku jira akoomada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Akoomada hay-adda, ama dowladda ha ahaato ama kuwa privateka oo shirkadaha privateka ha ahaadaan, waxaa ku jira $139,514.46. Akoomada Soomaaliga waxaa ku jira 1,259,293,000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa saxiixay agaasiga maamulka oo soo cadeeyey akoomada lacagtu inay ku jidho. Agaasiga maamulka ayaa soo cadeeyey oo saxiixiisu kaas yahay. Isugeyn waa 93 qof shaqaalaha hay-addu. Halkan waxaa ku jira bank slipskii bangiyada hadda lacagtu noo taalo, mid walba lacagtu inay taalo ay soo cadeeyeen: bangiga laanta Dahabshiil, bangiga laanta Abal, bangi walba halkaas ku lifaaqan yahay. Waxaa ku xiga miisaaniyaddii boardku sameeyey oo u dambeysay.
Gudoomiyihii hore hay-adda wadooyinka Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay ayaa sheegay qalabka uu ku wareejinayo, xilkana ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland ahna siihayaha xilka gudoomiyaha, Siciid Maxamed Jaamac.
Hay-addu waxay leedahay 34 gaari, qoryo gaadiidka lagu waardiyeeyo iyo mas-uuliyiinta saddex qori, qalabka sahanka wadooyinka shan item, qalabka xafiisyada 21 item, qalabka birta laboratoryga 168 item, qalabka hand toolska sagaal item. Qalabka listigoodii iyana halkaan ku lifaaqan yahay. Waxaan soo saxay logistic officerkii, mid walba ciddii ku shuqul lahayd baa soo saxiday. Halkaasay noo maraysaa. Waxaan ku wareejiyey xilkii hay-adda wadooyinka guddoomiyaheeda fulinta oo anu aan ahaa. Maanta laga bilaabo waxaa xilkaa officially ugu wareegay Siciid. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu xilkaa la fududeeyo Siciid. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Siciid Maxamed Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland oo maanta la wareegay xilka siihayaha gudoomiyaha, ayaa sheegay in xil la qaada uu u baahan yahay duco iyo garab.
In naloo duceeyo ciddii xil qaaday. Aniguna Ilahay waxaan ka baryayaa inta kumeel gaarka aan ahay in Ilaahay ii fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda aan qaaday. Runtii shaqooyin badan baan hor yaalla. Qaabka oo gudbin lahayna waxa weeye annagoo iskaashana tiim ahaan, ha ugu horeysa tiimka PHA, xafiiska hay-adda wadooyinka, ha ku xigeen hay-adaha partnerka la bahwadaagta hay-adda PHA, sidoo kale iyo bulshada laftigooda weeye, waayo meeshani waa halbowlihii hay-adda wadooyinka Puntland. Runtii far keliya fool ma dhaqdo, oo xataa waxaan is leeyahay xafiiska PHA keliya kuma filnaan doono cidda partnerka la haddaysan kala shaqeyn.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaasana waxa ay riday xukumo kala gedisan. Faahfaahinta warkani Axmed Maxamuud ayaa inoo dhammaystiraya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ayaa u fadhiisatay dacwad lagu soo oogay shan dhalinyaro oo loo haysta kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaana aagga Qandala, oo qof rayida ku dilay degmada Qandala. Ehelada dadka maxkamadda la saarayay ayaa goobta ku sugnaa iyo weliba qareenada difaaciya eedeysanayaashan. Dhegeysi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, oo ku dhawaaqay xukunka ay mutaysteen dhalinyaradani loo kala haystay dil iyo weliba kamid ahaanshaha Al-Shabaab.
Maxkamaddu markay dhegaystay xafiiska xeeraaninta, maxkamaddu markay dhegaystay difaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka ay bixiyeen eedeysanayaashu, maxkamaddu markay ay dhegaysatay codsiga qareemada ay ka codsadeen in loo fududeeyo iyo wixii aan qaangaar ahayn, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay shareecada Islaamka. Cabdiwaaxid Macalin Axmed Xasan, ina Raxmo Macalin Ibraahim, 22 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xariga. Mahad Cali Xuseen Ibraahim, ina Xareedo Xabiibo Shageeri Mahdi, 22 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano xariga ciidan ah. Yaasiin Maxamed Cabdi Ciise, ina Faadumo Ducaale, 39 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Barre, ina Xabiibo Siraad Cabdi, 19 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah. Maxamed Cabdiqani Xasan, ina Sacdiyo Aw Xuseen, 33 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xarig ciidan ah, iyadoo u fududeynaysa qodobkuna uu sheegayo xabsidaan ilaa 10 sano. Iyo maxkamaddu waxay u soo qabatay qodobkii intii ugu yarayd. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay dhegaysatay eedda lagu soo eedeeyey Mubaarak Mire Muumin, Mubaarak Muumin, dilkii ka dhacay Qandala, uu dhibanana ka yahay Cabdulaahi Salaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay Cabdulaahi Salaad Nuur, maxkamadda markii la hor keenay markhaatiyaasha, maxkamaddu markii ay aragtay ayna ku qanacday qiraalka ay bixiyeen Mubaarak Mire Muumin iyo Faysal laba xidigle Faysal Cabdi Faysal Ibraahim Cali, labaduba inay xabadaha rideen, markii ay maxkamaddu ay ku qanacday qiraalkii maxkamadda, laakiin nin walba uu ku eedeeyey ninka kalaa dilay, anugu xabadda ma aan ridin. Maxkamadda markii ay ficilka iyo qasdiga ay ku talagaleen in ay soo dilaaniin, u aadeen meesha ninkaa inay ninkaa haddii uu motoorka diiday afartanlaha ah ay isku raaceen, waa qaade iyo qarshi, labadu waa isku mid, labadu waxay kala duwan yihiin male. Markhaatiyaashii mid cad oo yidhaahda ninkaasaa ninka dilay oo toos ah maxkamaddii markii la hor keeni waayey, laakiin ay goobta wada joogeen ninka lagu dilay, labadoodu ay isu soo raaceen. Asbaabta uu ku yidhi Faysalna markhaatiyaashu ay caddeeyeen keliya ninka diiday sarkaalka in la qaado, anaa madaxa kusoo dhufanaya, anaa xabad kusoo dhufanaya, iyo Ibraahim oo iyo ninka Mubaarak oo ku soo raacay qadiyadda. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Mubaarak Mire Muumin, ina Khadro Axmed, 24 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta, dil toogasho ah. Laba xidigle Faysal Ibraahim Cali, ina Xareedo Maxamed, 32 jir ah, ka tirsan ciidanka Daraawiishta, maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil toogasho ah. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Waana mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horeysay oo eedeysanayaal noocan oo kale la horkeeno maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, islamarkaasna ay xukunno kala duwan ay ku rido eedeysanayaashaasi. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa lacag gaadhaysa 50,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay ugu deeqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe si loogu dhammaystiro. Wariyahayaga Xasan Baashe ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa maanta $50,000 ku wareejisay guddiga garoonka dhismaha ee Garowe. Kulanka lacagta shirkadda ku wareejisay oo lagu qabtay xarunta BDRC waxaa ka qayb galay wasiirka garoomada Puntland, xildhibaano, culimaudiin, ismo, haween, dhalinyaro iyo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Fuaad Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Golis, wuxuuna sheegay in shirkadda 50,000 ay ugu deeqday leerargelinta garoonka Garowe.
Sharikadda Golis oo hadda anigu aan matalayo waxay go'aansatay inay ku darto mashruucan $50,000. Runtii waxay ahayd qof walba oo innaga ina ka mid ah, sharikad walba oo innaga ina ka mid ah inay wax ku darsato garoonka isaga ah.
Sababtoo aadanuhu si unbuu dan uga yeelanaya dhulkan, dabeetana inuu garoon la diyaariyey oo mucabada oo habaysan uu ka soo dego waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda ku baraarujinayaa, war dhulkeenna aan wax ku kordhinno, war dhulkeenna aan ilaalinno, war dhulkeenna aan ka shaqaysanno, war dhulkeenna aan u fakarno inaan hormarinno. Waan hormarin karnaa xaqiiqada marka la sheego.
Cabdifataax Kismaayo oo xubin ka ah guddiga dhismaha garoonka Garowe ayaa ugu horreyn ka hadlay guddiga iyo waxyaabihii ilaa iyo hadda ay qabteen, wuxuuna intaa kadib sheegay in lacagaha ay hayaan iyo kuwa loo ballanqaaday ay isku gaarayaan 200,000 oo dollar, waxaana guddigu ururin doonaa lacag gaaraysa 500,000 oo dollar, taas oo lagu gelin doono garoonka Garowe.
Lacagtii aanu qaadnay bulsho ahaan waxay ahayd 500,000 in dadka ganacsatada ay qaadaan. Hadda lacagta akoonada ku dhacday iyo midda ballanqaadka ku joogta, lacagta hadda ballanqaad baan ku haysan, waxyaabaha xisaabsanayna ugu jirtaa almost ilaa 250,000 gaadho baan few days rajaynaynaa insha Allah. 500na waa la iska rabaa. Shirkado waaweyn oo wax ku qoran yihiin oo iyaga laftigooda nala ballamayna waa jiraan, ashkhaas wax ku qoran yihiin oo yidhi waa bixinaynaana waa jiraan. Wixii haddaysan power awooda lahayn ee sii tahayna tiimkooda waa jiitama. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa shirkadda Golis lacagta ay maanta ku ballan qaaday. Ogaadana qof kasta oo wax baxshay inta targetka laga imaan laga gaarayo waa suurtagal in la isku soo noqdo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa bulshada u jeediyey in masaajidda la geeyo laba sanduuq oo ay ku kala qoran yihiin abaaraha iyo dhismaha garoonka, wuxuuna ummadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Marka wixii lagu bixiyaa meeshan waa sadaqa jaariya. Shirkadaha laga sheekeeyey oo wax bixiyey aad bay u mahadsan yihiin. Waxay bixiyeen shirkadu magac iska jira maaha, dad baa leh. Sadaqadaas dadkii oo dhan baa baxshay, wax ku lahaa ayaa bixiyey. Laba sanduuq ha la dhigo masaajida, mid ay ku qoran tahay abaaraha iyo mid aeroboor ku qoran yahay. Meesha qaadkana ha la dhigo mid ay ku qoran tahay aeroboorku. Bal aan eegno qaad cune intuu bixin karo, aan eegne. Ya qaadka waa lacag buu ku bixinayaa. Islaamaha qaadka gale waxaan leenahay, waxba qaadka ka gadinin hadduusan sanduuqa aeroboorka wax ku ridin. Qofka qaadkan ka gadan inta aeroboor ku rid baa la yidhahdaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo madasha soo xiray ayaa shacabka iyo dowladda ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddiga loo xilsaaray dhismaha garoonka Garowe.
Ilaah baa u mahad leh, waa u mahad celinayaa. Wixii ay la baxeenna, ama cod ha ahaato ama cag ha ahaato ama cood ha ahaateena, waxa khayr Allah ugu bedelo. Dadka guddiga dirsaday oo u xilsaaray ayraboorka Garoowe oo ah reer Puntland waxba ma uu uruurin karo. Waxaa loo baahan yahay marka ama tan ha ahaado hadda maanta madashaan lagaga hadlayo, ama tu kale oo baahideedu jirto ama imaan doonta oo ama Puntland ama Soomaaliya ah, waa in fadhiga looga kacaa.
Shaqaalaha shirkadda Golis xafiiska Nugaal waxay iyaguna $1,000 ugu deeqeen dhismaha garoonka, kuwaasoo maanta iyaguna ku wareejiyey guddiga. Shirkadda Golis ayaa noqonaysa shirkaddii ugu horreysay oo lacag intaas leeg ugu deeqda garoonka Garowe, waxaana guddigu ururin doonaa lacag dhan $500,000 oo lagu gelin doono dhismaha garoonka. Xasan Baashe, SBC, Garowe.
Mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxa ay soo dhoweeyeen muddo kordhintii ay golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen xukuumadda iyo sida oo kale golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ee Somaliland. Wariyaha iyaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ay ku qabteen xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco waxay ku soo dhoweeyeen muddo kordhinta ay golaha guurtooda u sameeyeen xukuumadda Somaliland, golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed, gudoomiyaasha garabada haweenka iyo dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey saldhigga Imaaraadku ka samaysanayo Berbera. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani dhaliilo u soo jeediyeen xisbiga Wadani.
Kasta u hambalyaynaynaa, aan u hambalyaynayaa si gaar ah guddoomiyaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo runtii go'aamadii socday oo dhan go'aan geesinimada ka qaatay, hadday tahay horumarka waddanka ka socday ay maalintood ay ansixinayeen oo ah saldhigga military, hadday tahay muddo kordhinta, intaba go'aan wanaagsan uu ka qaatay baan aad ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo taageeraynaa horumarka iyo mashaariicda ka socda waddanka ee kala duwan. Cid kastoo ka soo hor jeeda horumarka waddanka ka socdana waxaan u aqoonsanaynaa inay dad Somaliland ka soo hor jeeda yihiin xaqiiqdii. Ee xisbiga Waddani mar kasta Horumarka waddanka ka socda wuu ka soo hor jeedaa. Inaad haddaanu nahay xisbiga Kulmiye inaad ama xukuumadda inaad na dhaliishaan waa ogol lahay, inaad wixii aanu qaladna saxdaan waa ogol lahay. Mucaaradadiinu yaanay noqonin mid waddanka duminaysa ee ha noqoto mid waddanka wax taraysa oo wax toosinaysa.
Duruufta keentayna waynu ka wada helayno, abaar ba'aan baa dalkeenni ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid ahaa axsaabtii aragtida aragtay inaan doorashadu xilligeedii ku qabsoomaynin, fikraddaas soo jeedisay. Dee runtii in taladeennii ay meel martay, axsaabtii kale aynagu raacday, aad baynu arrintaana u hambalyaynaynaa. Goli guurtiina tixgeliyey. Dee dhammaanteen guul baynu wada dareemaynaa. Fariinta ugu dambaysa aynu ku kala tegaynaa waxay tahay, muddada doorashada la kordhiyey way yar tahay, muddada muddaxileedii xukuumadda lagu daray waa muddo kooban. Haddaynu bahweyntii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaynu u baahanay inaynu diyaargarowno, inaynu dadaalkiisii laba jibaarno.
Go'aanka guurtida sida fiican ay muddada u soo dhoweysay ayaanu aad iyo aada ugu taageersannaha.
Dowlad baynu dooranay oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xukumo, uu madaxweyne ka yahay, ooynu 75% codka siinay. Dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, xisbiyada mucaaridkaa uma taallo. Go'aan qaadashadii uu qaatay ee saldhigga militariga uu ku bixiyeen ee baarlamaankuna ansixiyeen waanu soo dhowaynaynaa. Waa maalgashi dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyarada tabaalaysan ee intay waxbaratay suuqyada ku dayacan ayaa shaqo ka helaya. Waxaan filayaa haweenka guryaha joogaana inaynu shaqo badan helayno oo suuqaynu fadhiisanayno iska daynayno oo aynu meel walbada shaqada ka helayno. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waanaanu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambal.
Abaarta dalka ka jirta, gaar ahaan gobollada bariga, xisbiga Kulmiye wuu u guntaday, dadaal dheer buu u galay sidii uu shacbigiisa u tabantaamin lahaa. Xisbiga Kulmiye inta uu geliyey abaarta dalka ka jirta xisbi geliyey ma jiro. Murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdine, inta uu taray murashax sheegan karo oo taray ma jiro.
Xisbiga Waddani waxaa la yidhahdaa waa xisbiga moshinku macaashka, moshinku macaash baa la yidhahdaa. Maalinta moshinku jiro na waa codka, waa maasha Allah, waa moshinku macaash. Marka kalena waxaa weeyaan danta ummaddana way ka soo horjeedaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Saleebaan Maxamuud Aadan ahaado nin dalka iyo dadka dan kale. Aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloona aad iyo aad u soo dhaweynaya, mar horena aan soo dhaweeyay, imkana aan soo dhaweynayaa shirkadda DP World. Waxaan kaloo soo dhaweynaya saldhigga Imaaraadka ee Berbera.
Jaamac Saleeban Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aan idiin haynay oo idinka imaanayey stuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.